Waxaa ka mid ah waqtigaagii xagga ku bixisay ee aad ku lumisay in lagu weydiiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa lix qodob oo haddii aad samayso waqtigaaga aanu kaa dayacmi doonin, amba sida ugu mudan aad uga faa'iidaysan doonto Eebbe idamkii. Tallaabada koowaad, qor howlahaaga maalinlaha ah. Qof kaste maalintii waxa uu leeyahay howlo uu qabto, sida inuu shaqo tago, inuu wax barto, inuu faamilkiisa iyo reerkiisa caawiyo, inuu dadka ku hareeraysan ka warhayo. Sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay inay kuu qornaadaan oo jadwal cad ay kuugu jiraan howlahaaga maalinlaha. Taasi waxay kugu dhiirinaysaa amba ay kaa caawinaysaa in aanad iloobin howlahaaga maalinlaha. Wadka maalinlaha waa ay kala mudan yihiin. Waxa ugu mudan wixii shaqo aad ka shaqayso. Waxaa kaloo ku xiga waxbarashadaada ku xigta. Kolba ta aad leedahay ee adiga mudnaanta kuu leh, waxaa loo baahan yahay inaad mudnaanta siiso oo howlaha aad qabanaysa ay kala mudnaadaan. Qodobka saddexaad, hore u kac subaxii. Waagu markuu beriyo, dadku laba u qaybsamaan: qaar kaca oo howlahooda hore ka bilaaba iyo qaar hurdada ku raaga. Haddii aad ka mid tahay dadka hore u kaca, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad caadada wanaagsan hore u sii wado. Waxay leeyihiin jadwal joogto ah oo go'an. Sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay inaad ku baraarugsanaato mudnaanta ay leedahay cibaadadu. Salaamu calaykum.